Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا marka u horeysa, iyadoo isaaka ay tahay Ciid Alfitr Almubaarak ay tahay oo 30 maalmood aynu soo soomanayn, Ilaahay haynoo aqbalo camalkeena Ramadaanka, haynoo aqbalo ciidina dadka jaa'isada uu siinaya Ilaahay rabbi haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan halkan mahad ballaaran iyo tahniyad weyn uga celinayaa oo u dirayaa ummadda islaamka ee meel kasta joogta iyo madaxda islaamka. Mar labaad waxaan tahniyad u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ayaan u dirayaa, gaar ahaan Somaliland, gobolladeena waqooyi la odhan jiray berigii hore, maantana Somaliland la yidhaahdo, magaceenu kaa maanta uu yahay rasmiga ah. Waxaan u dirayaa madaxdooda uu ka mid yahay Axmed Maxamuud madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zaylici iyo dhammaan wasiirada. Waxaan ugu tahniyadeynaynaa Ciid Alfitr Mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Ummadda Somaliland halkan waxaan baaq uga faa'iidaysanayaa, iyadoo hore mar horeba baaq aanu jeedinay uu jiray, guddidayadii waddadana maanta uu nagu soo biiray Sudaan Mudakara, Sudaan Abubakar uu nagu soo biiray, isagana kolley kelmadiisana uu odhan doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku celinaynaa mar labaad baaqii baanu ku celinaynaa, baaqaas oo ahaa waddadu Boorma iyo Dila ha dhammaystirantirante. Si ay u dhammaato, walaalayaal, waxaa tabarucdaan $1 hala noo tabaruco. Qofkii keliyahay $1na ha tabaruco, ninkii laba carruura iyo laba ha tabaruco. Qof waliba qoysku intuu ka kooban yahay ayaan maxayna naga baqayn. Baaqa uma jeedinayno Awdal iyo Salal oo keliya uma jeedinayno, ummadda walaalaha ee Somaliland baanu u jeedinaynaa. Arrintaa waxaanu uga jeednaa ma aha fursad aad ka faa'iidaysataan aanu leenahay. Hiddihii ay lahaa gobolka Awdal iyo Salal, hiddihii ay lahaayeen, hiddihii magaalada Boon odhan jiray ay lahayd baan doonaynaa inaan soo noolayno eenu annagu u bilownay ummadda Somaliland ee magaceedu ahaa iskaa waxu qabso. In la nagaga daydaan doonaynaa. Halkaa doolar waxaan u jeednaa kolka maanta Boorama ummadda Somaliland ay soo shubto, hal hal doolarkaa la soo shubo, berri gobolkii kale ee isaguna mashruuc samaysanaya ee isaguna sidaasoo kale ku dhawaaqa in loo gurmado ayaan doonaynaa, oo la yidhaahdo waddadii weliba annagu xil gaara aanu iska saarno, hormood ka noqono, nu nidhaahno shalaytaa laynala dhisay waddada oo waxa laynagula dhisay $1 baa laynagula dhisay. Innaguna meel kasta oon joogin Awdal iyo Salal waddadaa mashruuca halkaa laga wado aynu xoojino. Marka arrintan waxaanu uga jeednaa hiddihii aan lahayn ee iskaa ku qabsaday Boon laga aasaasay, kii oo la habeeyey oo la casriyeeyey, oo aan leenahay waddadaasi waxay maanta ku dhismaysaa. Way jirtaa 7dii kilomitir ee hore dad badan oo culus, ama Hargeysa ha ahaadaan ama Awdal Salal ha ahaadaan ama dibadda ha ahaadaan, in lanala qabtay way jirtaa. Laakiin annagoo doonayna culayska inaanu ka fudaydino dadka ummadda Somalilandna aanu uga jeedno inay mashruucaasi horseeda u noqdo, oo ciddii mashruuc qabsanaysaaba ay tidhaahdo $1 noo soo shuba ay tidhaahdo, yaan walaalayaal doonayna ayaan la nagaga bakaynin. Arrintaasi waa mid aanu ugu talagalsannahay. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryayna Ilaahay miisaanka xasanaadkiina inuu Rabbi idinku dara doono. Waa layga dambeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland ee dibadda joogta ee hawsha ugu faraha badan leh ka soo geysatay waddada sharafta leh ee aan dhisayna durba intii ugu horreysa aynu marnay ayaan horta marka hore salaamayaa. Waxaanan marka labaad salaamaya dhammaan reer Somaliland meel kastoo joogaanba, gudaha iyo dabaddaba. Waxaan ku soo koobayaa in yaroo sheekhaa dhameeyey hadalka badankiisa. Walaalayaal, mashruuca aan wadno ma aha keliya hata mashruuc ay ku kooban halkan iminka aynu ka wadno keliya hata. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo mashruuc waddankao dhan wada gaadha insha Allah, Ilaahayna haynala qabto. Waxaana socon doona barnaamijyo kala dambeeyo oo hadba siday ku soconayaan insha Allah loogu taligeli doono. Hadda waxaa inagu cusub barnaamijkaas qof kasta $1 ha ku soo darsado oo sadaqada oo sadaqad jaariyatan noqonaya, sadaqad isaguna uu ka faa'iidaysanayo maraya noqonaya ayaa iminkana inagu cusub. Dhammaan reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo cid kasta oo danaysaba wadajirka iyo horumarka danaysaba waxaanu ka codsanaynaa inay mashruuca ay Asarda waddo wejigiisa labaad ee hadda ah, maxaanku idhahda, $1 ku darso, kaasaa lagu horumarayaaye ay wax ku darsadaan ayaan dadka ku buurinaynaa, waanan salaamaynaa. Hadalka intiisii badnaydna sheekhaa dhameeyey, sheekhulbeledka Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jowhar, odayo kalena iyo salaadyo kalena way nooga dambayn doonaan. Waan idin salaamaynaa, ciidda karaamadeedaan idinku salaamaynaa. Allana ha ini barakeeyo. Ciid mubaarig inta na maqli doonta ama na dhegaysan doonta ama na arki doonta ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xubnaha dowladda, golayaasha iyo madaxdooda, dhammaan dadka Somaliland ayaan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Haddaan waddadii u soo noqdo, mar labaad baan dowladda u mahadnaqayaa 4ta kilomitir ee ku ballan qaaday ay waddana. Waxaana rajaynayaa inay u noqdo raatub ilaa waddadu ka dhammaanayso, noqdo raatub joogto ah inay u noqotona aan rajaynayaa. Waxaa kaloo salaamaya oon haddana hambalyan u jeedinayaa Dahabshiil oo maanta isagu waddadaas marka saddex meelood laga dhigo, isaga iyo Telesom marka laisku daro, saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan ay isku yeesheen, ayaan iyagana mahadnaq u jeedinaya. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa inta kale ee ka qayb gashay ee maanta waddadaasi taabo gashay, kaalinta firfircoon ka qaadatay baan iyadana mahad u jeedinaya. Waxaan inagu guubaabinayaa, waxaan isleeyahay maantuun baan ilbaxnimo gaadh. Adduunyadu waxay ku tis qaataa $1 bixidaasaa lagu tis qaataa. Waxa weeyaan waxaan qofkana dhib ku lahayn, dheef badanna keenayo weeyaan. Taas fikraddaasi ciddii keentana way mahadsan tahay, ciddii ka ajiibtay ilaa iminkana way mahadsan tahay, cidda u heelan ee doonaysa inay ka qayb gashana horumar baan u sii siinayaa mahadnaq iyadana aan u sii siinaya. Waxaan waa wax fiican. Aabbaha waxaan aabbo ubadkaba waad ka ciidsiisaa, waddadana ka ciidsii oo ka farxi. Inanka yara ciid iyo inanta yara xaqal ciidka qaateen waxaan leeyahay inta yaraad soo ururiseen idinkuna meelka dollar u hura, waddaday ka qaybgeli, farxaddiinay ka qaybgeli. Waxay idin noqon doontaa kuwa dalkoodii wax taray, damiirkiinna ayaa maarata raalli noqon doona, idinkuna ka qayb gala baan leeyahay. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan horta marka hore salaan u dirayaa salaanta islaamka ugu qaalisan dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, sii gaarana ummadda Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti oo labadaba ka tirsanaya. Waxaa kaloona ummadda reer Somaliland u sheegayaa halkaa dollar ee dariiqa Awdal ama gobollada Selel iyo Awdalba ee asarta ay wado in halkaa dollar loogu tabarruco, iyadoo aakhiradii adduunkaba faa'iido weyn leh oo u soo jeedaysa.
Waxaan kula talinayaa walaalahayga Somaliland ee ku kala nool daafaha dunida, $1 dir, jidkaa dhisme.
$1 dir, jidku ha dhisme.
$1 dir, jidka ha dhisme.
Waxaan fariin yar anigoo uga faa'iidaysanayaa maalinta qaaligeenu joogno darteed, oo sidoo kale aan ka mid ahay guddida waddada, waxaan yar idin xasuusin lahaa halkudhig aanu leenahay in muddo ah baanu ku baraarujinay bulshada oo ah $1 ku deeq, jidku ha dhismee. Qof 3 milyan oo Somaliland, 1 milyan oo ka mid ah min $1 bixiyaan, in $1 milyan oo ay dhisi karaan jidka inta ka hadhay. Sidoo kale loo gudbi karo inta kale ee jidadka kale ee Somaliland hadda ka hana qaaday oo noqon kara $1 waxaan qofkiina dhibayn, waxtarna walay bulshadii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
$1 dir, jidku ha dhismee.
Jidku ha dhismee.
Jidku ha dhismee.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. $1 bixi, jidku ha dhismee.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuul sala allahu calayhi wasalam. $1 bixi.
Oo qofkaas $1 uun ku taakuleeyo dal iyo dibadba si aan u gaadhno midnimadeenna, himiladeenna.
Cabdilxaaji Cali weeye. Qoyskaygu waa 18. Waxa weeye intii badan waan diray, waaga ku harayna soo dhaqsamado 10 baan diray, sideedana waxaan dirayaa galabta diraya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga carruurtayda iyo wixii ay sii dhaleen oo ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, reer badan, 48 qof ah, 48 qof oo galabta ayaan shubayaa, waxaan u gudbinayaa asarta u gudbinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Xasan Cali Cusmaana, qoyska ilaaha mas-uulka ahay waa 15 qof, 15 qof waa shubay.
Anigoo Bakar Sheekh Xuseen Miixaad, qoyskaa mas-uulka ka ahay waa 12 qof. 12-kee saaxiibadaysa soo intay la joogtuun baan moodayay, sideed baa shubay.
Afar tareenkaa ku dhifanaya shubay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Ismaaciil Cabdi Rilaash, wakiilka Dahabshiil. Runtii dadkaan mas-uulka ka ahay 30 qof maxaan ku waxayay gaarayaan. Marka laba anagu maadaama maxaan ku waxay Dahabshiil cash baan inta badan isticmaalnaa, marka $20 imika cash baan ku haya, 10-ka dollarna accountka lagu shubi doonaa Dahabshiil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan malinayaa odayaal baa wada noqon, mas-uuliyin baa wada noqdeen, laakiin anigu qoyska aan ka tirsanahay waxaan noqonaynaa 14, 15 qof. 15-ka dollar baa sidaad baan ugu shubayaa haddii Ilaahay idhaahdo hadda markaan baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Khaliif. Aniga lafteeda reer melihi, laakiin qoyskaan ka tirsanahay waxa weeyaan 11 qof. 11-kii dollar iminkaan diraya.
Waxa weeye
Markaas waa
waa kaa.
15.
Waa
Waa ka badnahay 11, 16.
Intaa.
Afka laga sheegay, qof qofka laga sheegay dabada.